Shirka war shir muxaafad, war shir beeleed, shir beeleed iyo shir muxaafad, saasaa u arkaani.
Wax hadda macnaha oo in macnaha siyaasiyiintii mucaaradka hadday shirka ay ka maqan yihiin, shirka macno badan ma yeelanayo. Shirka leanna wuxuu macno ku yeelanayaa in qodobo lis dhaafsado oo la doodo oo lis falaqayn badan la sameeyo, markaas kabacdi ayuu shirka toosaya. Marka laakiin shir oo hal dhinac ka raran wax macno ma soo kordhinayo.
Inay ka maqan yihiin sida Jubbaland iyo Puntland oo kale, madaxdii dalka inay ka maqan yihiin shirkaas, waxaa aaminsanahay wax ka soo baxayo haba yaraatee ma lahan. Wuxuu kusoo dhammaanaa natiijo la'aan uu kusoo dhammaanaa.
Yani natiijo weyn ay ka soo bixi karto inaysan ahayn aaminsanahay, maxaa yeelay yani waa sir waxaan u arkaa madaxweynaha yani keligiisa yani u khaas ah.
Dalkan iyo dadkan iyo dadkan yaa been loo sheegin. Shacbigu ha kacaan, ha mudaharaadaan, xildhibaanadu ha kacaan, ha mudaharaadaan. Madaxweyne cusuba Sheekh Shariifa dalkan ha loo doorto.
Waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho ka socdo shirkii wadatashiga qaranka uu ku baaqay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, shirkaasi oo loo wada dhammayn, shirkaasi oo ay ka maqan yihiin qaar ka mid ah maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale shirka waxaa ka maqan madasha samata bixinta Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madaxdii sarsare ee dalka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka. Waa kuwana qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhigtay shirkaas aan loo wada dhammayn iyo ajandaha ka soo bixi doono.
Haddaan fikirkeeda ka dhibto, mucaaradka Soomaaliya oo ugu sareeya madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyr iyo dhammaan inta mucaaradka ahaa oo samata bixinta magacaas la baxay, shirka shalay bilowday kama soo muuqanin. Saddex ujeedana shirka aga maqan yihiin oo saddex qodob ay soo saareen. Qodobka ugu hore wuxuu ahay dastuurka in laga laabto. Qodobka labaadna wuxuu ahay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland in shirka laga soo qaybgeliyo, tiina ma dhicin. Qodobka saddexaadna waxay ahaayeen doorashada qofii codka ah oo hal dhinac ka raran, si ayaga ay sheegeen, in la baajiyo oo doorashada ay noqoto guddiga doorashooyinka isku dhaf laga dhigo. Marka wax hadda macnaha oo in macnaha siyaasiyiintii mucaaradka hadday shirka ay ka maqan yihiin, shirka macno badan ma yeelanayo. Shirka leanna wuxuu macno ku yeelanayaa in qodobo lis dhaafsado oo la doodo oo lis falaqayn badan la sameeyo, markaas kabacdi ayuu shirka toosaya. Marka laakiin shir oo hal dhinac ka raran wax macno ma soo kordhinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu baaqayaa fursadoo haystaa muddaxileedkiisa iyo maandeedkiisa uu haysto waa ka faa'iidaysto. Haddii xataa doorasho dad ban la aadayo mise doorasho qof iyo cod la aadaayo, waxaa waaya in laga wada hadla. Hadda 2026-da bisha lixaada, 2025-ta bisha lixaada lagu jiraa. Marka madaxweynaha wakhtigu u dhiman ha ka faa'iidaysto maandeedkiisa si aanan beri waddanka uu qalalaasi iyo maxaa la yihahdaa iyo u gelin. Fariinta u diraa waxay tahay madaxda maanta joogta iyo mucaaradka, siyaasiyiinta dhammaan, maadaama aan nahay bulshadii, bulshada aan nahay oo dhallinyarada aan siin nahay, aadaa ugu xumahay siyaasiga qofka hadda wax kaa xado oo maxaa la yidhahdaa hadduu mobilka kaa xado mise dharkaada uu kaa xado, dhar waa soo gadan kartaa, laakiin fikirkeenii iyo mustaqbalkeenii iyo ayatiinka ummadda Soomaaliyeed inay siyaasiyiinta naga xadaan waxaa waa dhibkeeda ay leedahay. Marka shacabkan Soomaaliyeed oo daala dhacayo oo dhinac walba ka dhibaataysan oo culeysyo badan ay farasaaran yihiin, bal shacabka ha loo turo, intaasaa dhihi lahay. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, idinkaas Soomaali ah, Soomaali ayada ha heshiiso, ha wada fadhiisato, ha wada hadasho, si aan beri ay beesha caalamka oo kale mise waddamo shisheeye ay nii gar qaadin. Idinkaa isku luuqade, idinkaa isku dad eh, idinkaa isku maxaa la yihahdaa isku Soomaali eh. Marka Soomaali ayada wada hadasho, hana laga dhaafo siyaasadda midi midi ku taagta ha laga dhaafee, ha laisku tanaasulo, waddankaana horaha loo sii wado. Aan aragno doorashada aan sugayno 2026-da, hanoola jeeda xataa midda doorashada baarlamentariga oo xildhibaanada ay soo doorana, xataa waddankaa ha loo turo, intaasaa dhihi lahay. Amnigan yaroo haysana iyo nabadgelyadan yaanu lagu darin ayagoo dhaqaalo dare ay jirto oo abaaro ay jirto oo duruufo uu jiro. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed Ilaahay ha ka cabsadaana, waddankan ha u turaan insha Allah.
Shirka war shir muxaafad, war shir beeleed, shir beeleed iyo shir muxaafad, saasaa u arkaani. Shirkaanu mucaaradii muxaafadaa laga rabay inay waddanka u shiraan oo laga soo saaro qodobo laisku ogol yahay, doorashada soo socota lagu gelaayo, waddanka lagu hogaaminayo. Muxaarad ma joogo. Waxa mucaarada madaxdii hore, ra'iisul wasaare, madaxweyne, wax haddan ma joogaan. Marka shir muxaafadaan dhihi karnaa, shir muxaafid ka qabsaday waaye. Mar waa shir beeleed. Shir beeleedna markaan ku leeyahay, aniga aan kula hadlaayo, Waxa waaye deegaamada aan ka soo jeedo cid ku matesho maanta meesha ma joogto. Waa shir Soomaaliyeed waa laleeyahay, waa dawladdii waa laleeyahay, waa ayihii laga tashana, cid igu matesho ma joogto. Meesha dadka kale laba laba boqol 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 ku joogaan, Soomaalida kale cidiiba ay ku joogaan, aniga maanta id meesha ii joogto ka muuqato oo igu matesho male.
Maxay tahay
Marka shir beeleed i shir muxaafadaan dhihi karnaa.
Aragtida ku aadan mise shirkaasi ajendaha ka soo bixi doono maxaad ku
Ajendada waa la isku og yahay, waa qof wax wato wixii isaga rabaa ka soo baxay, laakiin waxa Soomaali daawo ah kama soo baxayaan. Marka daawo laga rabana maba waddadeeda lama marin. Waxa waaye hadduu mucaaradkii maqan yahay waddankan waa sideedaba waxa kabkab waay, waa laisku kabkaboya. Haddii nin go'aan gaaro, anaa wax walba samaysahay, anaa dad keensahay, anaa shirka dhammaysahay, anaa wax walba hadduu noqoto, waxa waaye anaa ku dhammaana marka dambe. Marka waxaan leeyahay shirka waxa ka soo baxay wax natiijo leh kama soo baxayaan, wax nafle kama soo baxayaan, waxa la isku og yahay oo dad watana ka soo baxay.
Kamid inay ka maqan yihiin sida Jubbaland iyo Puntland oo kale, madaxdii dalka inay ka maqan yihiin. Shirkaas waxaa aaminsanahay wax ka soo baxayo haba yaraatee ma lahan. Wuxuu kusoo dhammaanaa natiijo la'aan uu kusoo dhammaanaa. Waxaan u sababeynaa shirka markii la fadhiisanaayo waa in heshiis lagu yahay. Shirka dadaa xaq u leh in loo qabto, oo ayaga hadday ka maqan yihiin in la joojiyo, hadday joogaan in la qabto, taasaa waajib horta. Waxaaba aaminsanahay shirka dadka xaq ugu lahayba maba fadhiyaan mana joogaan. Haddii la qabtana kolley ani waxaan aaminsanahay xisbiyaa qabtay. Marka wax ka soo baxaaya haba yaraatee malahan, wuxuu kusoo dhammaanaa natiijo la'aan kusoo dhammaanaa. Wax ka soo baxaya haba yaraatee malahan. Saasaa aaminsanahay fikirkayga markaa cabiro. Sababtay tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan inuu yiri yaa maqalnay Jubbaland wax ma aqoonsanin, Jubbaland ma aqoonsanin. Puntlandna kulley anaga waa ujeednaa inay dagaal kaligeed ay ku jirto, wax ku caawinaya garab ku siinaya inaysan jirin. Marka fikirkayga haddaa cabiro, Xasan wuxuu wato xoog waay, wuxuu wato macnaa ma ahan heshiis iyo wadahadal ma ahan. Marka qof hadda maanta la qasbaya haba yaraatee xoog lagu leeyahay ma jirto. Soomaaliyana heshiis iyo isfahan iyo wadahadal ay wax ku leedahay, xoog wax kuma lahan. Haddii la dhihi lahaa xoogaa wax lagu qabanaa, intaan bal ma soo gaareen.
Wallaahi walaalo, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Anigu ka garyaqaan Rajab ahaan, walaa waxaa aaminsanahay in shirkan yahay shir fashilmay, qaranka Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeedba ay ka sii jeesteen. Shir runtii aan madasha iyo qarannimada Soomaaliyeed ba aan huwanayn. Waxaan aaminsanahay in mucaaradku isku bahaystay qayb gaar ah, muxaafadku madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisii iyo Allah mustacaan sufuun iyo wasiirkii dastuurka iyo xoogaa shaqaale madaxtooyada un ay digaalo isku soo xidheen. Marka waxaan aaminsanahay Villa Soomaaliya go'aamada ay soo saarto shacbiga Soomaaliyeed kuma qanacsana, kumana qanacsanaan doono. Markaan waxaan leeyahay madaxweyne, shacbigu moos ma aha, ee waa muwaadiniin muslimiin ah. Dalkan iyo dadkan iyo dadkanna waxay u baahan yihiin madaxweyne ummaddiisa daacad ah, madaxweyne suud intuu soo xidho dadka u khudbadeeya oo af macaan kula hadla ma rabaana. Madaxweyne dalka iyo dadka iyo dadka u diirnaxa, ummaddiisana u shaqeeya ayaa loo baahay. Madaxweyne, waxaa lagaa rabaa inaad ummaddaada ka Sanaag jooga, ka Saylac jooga, ka Kismaayo joogaba aad daacad u noqoto, dalkana daacad u noqoto, doorashooyin laga hirgeliyo, baarlamaan laga hirgeliyo, golayaal deegaan la doorto, dad muwaadiniina oo saxa. Dalkan iyo dadkan dhibaato ma qaadi kara. Madaxweyne, waxa aad wadaa inuu dagaal sokeeyo dalka qarxo, in cunaqabo waa ogtahay. Imika dagaalkii saddexaad ee adduunkaa dhacay, wuuna socdaa, wuuna bilaabmay, muslimiin oo dhanna waa ku badan. Madaxweyne, arrintaa adiga garwo dhan baa lagugu eedaynayaa, caalamkii oo dhanna Soomaaliya waa ka jeestay. Arrintaasi dhaawac weyn bay halis u tahay dalkan iyo dadkanna in lasoo kala dhex galay baahan. Waana mahadsanti.
Nasre Cabdiwaaxid Maxamed, RNN Somali TV.